Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayno barnaamijka waxaa ka mid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo laalay go-aan uu ku-xigeenkiisu ku kala diray guddiga maaliyadda oo dhowaan warbixin ku sheegay in dowladda dhexe ay lacag badan lunsatay. Biliiska Faransiiska oo ay isku dhaceen mudaaharaad sameeyayaal ka cabanayay qiimaha miciishada oo sii qaaliyoobaya. Sidoo kale waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo weliba qodobo kale. Aynu ku bilownay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta ka hor yimid go-aan uu ku-xigeenkiisu kal hore uu ku kala diray guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda Soomaaliya u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya. War qoraale oo gudoomiye Mursal maanta soo saaray ayuu ku amray in guddigu uu sii wato shaqadoodii caadiga ahayd. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay in guddigu uu soo dhammaystiro muddo 3 toddobaad gudaheeda xisaab xirka 2017 iyo miisaaniyadda 2019. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa 28-kii bishii hore sheegay inuu kala diray guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda kadib markii uu guddigu soo saaro warbixin sheegaysay in malaayiin dollar oo lacag ah la la-yahay oo dowladda dhexena ay lunsantay. Go-aanka cusub ee guddoomiyuhu maanta soo saaray ayaa u muuqda in guddoonku uu arrintu ku kala jabay, lamana oga kala duwanaanshiyaha meesha ay ku dambeyn doonto ama waxa ay soo kordhin doonto. Dacwad oogayaal Maraykana ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amray qareenkiisii hore inuu bixiyo lacago sharci darro ah oo la siiyey laba haween ah ka hor doorashadii madaxtinimada Mareykanka ka dhacday 2016. Dacwad oogayaasha ayaa sidoo kale shaaciyey iskuday aan hore loo aqoon wuxuu ahaa oo Ruushku ku doonayey inuu ku caawiyo ololaha Trump. Dacwad maxkamad la geeyey ayay dacwad oogayaal heer federaal oo ku sugan New York iyo kuwo kale oo la shaqeynayay dambabaaraha guud ee Robert Mueller waxa ay ku shaaciyeen sababta qareenka Trump Michael Cohen iyo madaxii hore ee ololaha Trump Paul Manafort ay ku mutaysteen xabsi. Dukumiintiyada lasoo bandhigay waxay kusii geejiyeen Trump iyagoo xaqiijinaya siday aaminsan yihiin dacwad oogayaasha in Trump oo ku lug lahaa lacago si qaldan loo bixiyey oo ololaha ku saabsanaa, waxayna khubro sharciyeed ay sheegayaan inay jirto xiriir dhowr ah oo dhex maray kaaliyaashiisii Trump ee dhinaca ololaha iyo Ruushka sanadkii 2015 iyo 2016. Madaxweynaha ayaa beeniyey inay jiraan xiriir dhex maray Ruushka iyo ololihiisa doorashada, wuxuuna ku eedeeyey dacwad oogidda Mueller iyo kaaliyaashiisii horeba inay ka been sheegayaan isaga. Ruushka ayaa sidoo kale beeniyey inuu ku lug yeeshay doorashada si ay u caawiyaan Trump. Biliiska waddanka Faransiiska ayaa waxa ay sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsadeen dibadbaxayaasha loo yaqaano jaakad jaalaleyda, kuwaasoo ka cabanayay sarakaca ku yimid qiimaha maciishada waddanka Faransiiska. Afhayeen u hadlay biliiska ayaa wariyaasha u sheegtay in qiyaastii 1500 oo qof ay ku sugan yihiin barxadda Champs-Élysées. Saraakiisha dowladda ayaa waxa ay sheegeen in 211 ruux ee xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu qabtay hub kala gedisan oo isugu jira dubayaal, budad iyo biro kale. Ciidamo biliis ah oo gaaraya 8000 ayaa la dhigay magaalada Paris si looga hortago inay soo laabato dhibaatadii dhacday Sabtidii hore, markaas oo banaanbaxyaashu baabuur gubeen, goobo ganacsina boobeen, darbiyadana ay ku qoreen hadallo ka dhana madaxweyne Macron. Talaadadii lasoo dhaafay ayay dowladdu sheegtay inay joojinayso qorshaheedii ku aadanaa inay kordhinayso cashuurta la saaro shidaalka muddo 6 bilooda si loo yareeyo dadka dibadbaxyada dhigayay. Waa go-aankii ugu horreeyey ee madaxweyne Macron uu ka laabto muddo 18 bilood ah tan iyo markii uu xafiiska qabtay. Khubro dhinaca tamarta qaabilsan oo ku kulmay Washington ayaa qaaradda Afrika waxa ay ku dhiirigeliyeen inay isticmaasho gaaska kaydka u ah si ay u horumariyaan dhaqaalahooda. Wariyaha VOA Mariama Diallo ayaa warbixintan diyaarisay. Waa kan Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo inoo soo jeediya.
Warbixintan cusub ee tamarta ka hadlaysa ayaa khubaradu sheegeen inay kaalin weyn ka qaadan doonto baadhista iyo soo saarista kaydka gaaska dabiiciga ee qaaradda ku jira. Ellen Abuze oo ah agaasimaha mashruuca Africa 50 ayaa ka hadlay waxyaabihii ka soo baxay baadhista ay samaysay hay-adda Washington Atlantic Council.
Afrika waxay leedahay 7.5% kaydka gaaska ah ee dunida. Khayraadkan ayaanan ku dul fadhinaa.
Ebobize ayaa VOA u sheegay in dadka saamiyada ku leh Africa 50 ay diyaar u yihiin 850 milyan oo dollar oo mashruuca tamarta lagu dhaqaajinayo.
Afrika waa inay isticmaashaa waxoogaa dheeraad ah oo gaaskeeda kaydka ah si ay dhaqaalaheeda u dhaqaajiso.
Waxaan rumaysanahay in maalgeliyaashu ay wax ka qaban karaan dhisidda dhuumaha iyo weliba shabakadaha gaaska qaybiya.
Iyadoo tirada Afrika ay sii badanayso ayaa dhaqaalaha qaaradduna uu sii ballaadhanaya. Marka waa in dhinacyada tamartuna ay la jaan qaadaan baahida mustaqbalka, sida khubaradu ay sheegeen. Wasiirkii hore ee tamarta Maraykanka Ernest Moniz waxa uu madax ka yahay hay-adda Energy Future Initiative, hay-addaas oo qortay warbixin cusub.
Marka laga hadlayo raadka cimilada iyo deegaanka, runtu waxay tahay Afrika maanta waxay isticmaashaa 45% dhuxul iyo saliid si koronto loo dhaliyo. Baahida korontadu waa ay sii badanaysaa. Haddii baahidaasi sii korodho iyadoo dhuxul la isticmaalayo, kaarboonka ayaa hawada ku badanaya, xaaladdana xumaynaya.
Hase yeeshee, Moniz ayaa sheegay in hawsha gaaska dabiiciga ay tahay mid garab socoto horumarinta tamarta la cusboonaysiin karo.
Waxaan rumaysanahay in horumarinta gaaska uu kaalin ka geysan doono horumarinta tamarta la cusboonaysiin karo. Arrinta adag ayaa noqonaysa sida aan isula samaynayno suuq uu gaasku yeesho iyo kaabayaashii dhaqaalaha lagu horumarin lahaa.
Ibebize ayaa sheegay in loo baahan yahay maalgelinta shirkadaha gaarka loo leeyahay si baahida loo daboolo.
Arrinta muhiimka ahi waa inay jirto in madaxda siyaasaddu ay isku raacsan yihiin in la soo jiito maalgashiga gaarka loo leeyahay, maxaa yeelay qof walba wuu fahamsan yahay in maalgashiga dowladuhu aanu ku filnayn inuu buuxiyo baahida dhismaha mashruuca gaaska.
Andrew Kamau oo ka tirsan wasaaradda tamarta iyo batroolka Kenya ayaa madaxda siyaasadda ku booriyey inay deg deg hawsha u bilaabaan.
Ha iloobin, maalgashiga xilli buu leeyahay. Haddii aadan soo dhowaysan, meel kale ayuu tegayaa. Haddii dowlad ahaan aad horey go'aan u qaadato, waxaad soo jiidanaysaa in dad badani ay dalkaaga maalgashadaan.
Dhinaca kale, khubarada ayaa sheegay in khayraadka faraha badan ee qaaraddu ay leedahay aan weli laga faa'iidaysan.
Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa hawada u dirtay gantaal ay ku ogaanayso dhinaca madow ee dayaxa, kaasoo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ay waddankaasi samayso. Tallabadan ayaa Shiinaha waxay uga dhigan tahay horumar kale oo ay ka gaareen barnaamijkeeda dhinaca hawada sare. Baaritaankan oo lagu magacdaray The Chang'e 4 ayaa la rajeynayaa inuu noqdo kii ugu horreeyey ee lagu cagadhigto dhinaca fog ee dayaxa, sida ay Xinhua ku waramayso wakaalada wararka ee waddankaasi. Hore ayaa waxa uu jiray howlgallo sidan oo kale ah, balse midna kuma duldegin dayaxa qaybta hadda la doonayo in la gaaro. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in horumarinta barnaamijyadeeda Shiinaha ee dhinaca dayaxa uu ahaa mid mudnaan gaar u leh dowladdiisa. Haatanna waa xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa inoo soo jeedinaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Spain haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa goor dhoweyd waxay afka ciidda u dartay kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves, waxayna kaga badisay 3 gool iyo waxba, taasi oo suuro gelisay in kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay mar kale kor uga soo kacdo halkii ay joogtay, islamarkaasina ay kaalinta koowaad haatan kula loolamayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo goor dambe oo caawa la ciyaari doonta kooxda Espanyol oo ay ka wada dhisan yihiin magaalada Barcelona, oo dabcan kulankaasi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kulamada ugu adag ee horyaalka waddankaasi Spain ay kooxuhu iskaga hor yimaadaan. Waddanka Ingiriiskana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa AFC Bournemouth ku durdurisay oo 4 gool iyo waxba ayay kaga badisay. Ciyaaryahan Maxamed Saalax ayaa goolashaasi saddex ka mida dhaliyey, hase ahaatee ciyaaryahanku goolasha markii uu dhaliyey uma dabaaldegin sidii lagu yaqaanay sanadkii hore, waxaana taasi ay warwargelinaysaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo qaarkood baraha Twitterka ay durba kusoo qoreen: "Maxaa ka qaldan Maxamed Saalax oo uu ku diidan yahay inuu goolasha u dhaliyo Liverpool uu dabaaldego?" Waxaa suuragala Maxamed Saalax oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta wadanka Ingiriisku qaarkood ay durayeen banoonigiisa xilli ciyaareedkan inaanu sidii kii hore oo kale ahayn, waa sanadkii hore, inuu arrintaa ka yara xun yahay. Si kastoo ay tahaba, kooxda Liverpool saddex dhibcood ayay faraqa kaga shubatay kooxda AFC Bournemouth. Arsenal oo gurigeeda ku ciyaaraysana waxa ay si dirqi ah kaga baxsatay kooxda Huddersfield Town oo 1 gool iyo waxba ayay ku guul heshay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo gurigeeda kula ciyaaraysay Fulhamna waxa ay ku dhufatay 4 gool iyo 1, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ka imaanayso carab badan oo taageerayaashooda qaarkood ay u jeedinayaan kooxda iyo macalinkaba. Sidoo kale warbaahinta iyo ciyaartooydii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaad moodaa macalinka iyo ciyaartooydaba In ay weerar ku hayaan marka la eego wixii lagu yaqaanay kooxda Manchester United oo ciyaaryahanadoodu haatan ay soo bandhigeen, iyadoo macalinka ciyaartooyda qaarkoodna ay xurgufi ka dhaxayso. Lukaku ayaa markii ugu horreysay muddo dhowr bilood ah gool u dhaliyey kooxdiisa guriga garoonka Old Trafford. Ugu dambeyntiina, habeenkii xalay ah kooxaha kubadda cagta ee Juventus iyo Inter Milan ayaa kulan adag waxa ay ku yeesheen magaalada Torino garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana Juventus ay ciyaartaasi ku badisay 1 gool iyo waxba oo si dariiqi ayay Inter Milan kaga adkaatay, waxayna sii dheeraysatay hogaanka horyaalka waddankaasi oo ay 8 dhibcood ku hogaaminayso. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga taatan. Kulan dambe, waa Mascad Doodile, sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.